Kuley taariikhdeeda waxa weeya, wuxuumaan ka bilaabayaa markaan ka baxay secondary schoolka ama high schoolka oo ah 1970, 1970kii, oo aan ka baxay secondaryga Camuud. Dabeetana waxaan ku biiray jaamacadda Lafoole oo aan galay August 1970. Waxaan ku jiray 6 bilood. Dabeetana 1971 March ayaan ku biiray baananka Soomaaliya berigaa la odhan jiray oo la isku daray, oo ah baanankii shisheeyaha oo Grandes Bank, Banco di Napoli, Banco di Roma, Bank Saciid. Baanankaas madaxa la soo geliyey oo la qarameeyey. Waxaan ka mid ahaa 10kii nina ugu horreeyey ee loo qaato, oo imtixaan baan laga qaaday Xamar. Markaa waan ku najaxay. 1976 dhammaadkiisiina waxaa lay diray waxbarasho dibadda ah oo jaamacad baan lay diray oo aan 6 sanood ku jiray. 1980 markaan soo dhamaystay jaamacadda, dalka Imaaraadka Carabta ayaan shaqo ka bilaabay baan la odhan jiray Arab African International Bank oo ka dhexeeya Carabta iyo Afrikaanka. Markaa baanka waxaan ka shaqeynaya 30 sannadood, dhowr darajana waan ka gaadhay. Markii ugu dambeysay waxaan idhaha regional managerka ayaan ku xigay Imaaraadka oo Abu Dhabi buu basekaygu ahaa. 2010 ayaan ka tegey, waan resign gareeyay shaqada baanka. Dabeetana Canada ayaan u guuray oo baan idhaha TD Bank ayaan ka shaqayn jiray. Markii dambena waxaan ku biiray CIBC Bank oo isla Canada ah. Marka anigoo shaqada hayaa halkan Abril sanadkan aan ku jiro lay magacaabay inaan xilkaa qabto. Iminkana saasaan ku iyo aan ku joogo halkan.
Muuqata xogtaa kooban ee aad naga siisay taariikhdaadii, waxaad u leedahay takhasus badan dhinaca baananka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Somaliland wakhtigan xaadirka ah waxaa haysata caqabado fara badan oo la xidhiidha dhinaca sixir bararka, dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana u baahan khibraddii arrintaasi kala dabaalan lahayd. Ka aragti ahaan, markaynu ka hadlayno shilinka Somaliland, qaab noocee ah ayaynu maanta kaga midho dhalin karnaa, isla markaana ku gaadhsiin karnaa heer la majeeran karo, hoosna ugu dhigi karnaa qiimaha doolarka ee maanta saameynta ku yeeshay suuqyadeennii ganacsi?
Arrin dhaqaale weeye oo waxaan la idhahaa muxuu ahaa demand and supply afka qalaad ayay ku xidhan tahay doolarka magaalada yaalla iyo shilinka Somaliland. Mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan dadkeennii baa iska aqbalay ama ka baxay shilinkii Soomaalida, oo waxayna haysta waxa dollarization. Qof waliba dollar ayuu wax ku doonayaa ama ku sicir goynayaa. Runtii lacagta legal tenderka ah waxa weeyaan shilinka Somaliland. Marka waxa weeyaan xukuumadda iyo shacabkuba inay marka hore aaminaan lacagtooda oo ay qiimeeyaan oo ay qadariyaan. Intaa markaan dhaafo, iminka shilinka Somaliland waxaa kala jira waxa la dhahaa sicir barar iyo qiimo dhaca shilinka. Waxayna hayey wuxuu ahaa sicir barar markii hore, laakiinse mu ahayn mid lafa jebina, oo wuxuu ahaa 17.6% Somaliland, 17% buu ahaa sicir bararku marka la qiyaaso. Marka sicir bararka Somaliland waxa weeyaan 17.6%, kaasina waa mid la xakameyn karo. Dhibaatadayna haysa waxa weeyaan qiimo dhaca shilinka. Taana waxaan filayaa iminka waan ku jiraa hawsheedii. Baryahan ugu dambeysay sicirka shilinka Somaliland ilaa 10,000 ayuu saldhigay oo ma jiro muxuu ahaa fluctuation badani. Waxaanay ku xidhan tahay doolarka helitaankiisa. Iminka marka ariga la furay, waatan arigii la furay, haddii uu sidaa kusii socdo oo doolarku inaga soo galo ariga, waxaan filayaa inuu doolarku ilaa sagaalka ilaa 8.5 uu hoos ugu dhici doono. Isla markaa ma doonayno inuu doolarku jabo, waayo dad badan baa ku xidhan doolarka oo qurbaha looga soo dira muxuu ahaa biilka. Markaa isaga qudhiisu inuu jabo oo qiimuhu sii gaadho ma doonayno. Markaa inaanu isku dheeli tiro weeyaan siyaasadda banku oo aanu sagaalka ilaa 8.5, sorry, ilaa sideed iyo badh aanu hoos uga dhicin. Marka siyaasadda guud waa taa aan doonayno shilinka iyo doolarku inuu ku balance garoobo.
Sida ka muuqata ama aan ka dhadhansanayo ujeedadiina, waxaad ku qiyaastay in 8.5, 850,000 oo Somaliland shilin ah inaad intaas soo fadhiisisaan, idinkoo dhinacna uga danaynayaan macal doolarka laftigiisu inaan hoos u dhicin. Haddaynu hadalkaa dib ugu degno, waqtiyada qaarkood waxay ahayd 650,000 uu marayay, isla markaana maciishada dadka dibadda xitaa looga soo diro iyo kuwa guduhuba ay si fiican maxay ahayd toolay u balance garinaysa ama ay u sinnayd.
Idinkoo taa eegaya, ma laga yaabaa in aad, maxay ahayd tooley, doolarkii markaa kasii degi waaye intaa, miyaanay ka qurux badnayn in qiimaha mar walba hoos aad usoo degtaan oo shilinkeeniina kor u kaco, isla markaana dhankii maceeshada iyo, maxay ahayd tooley, quutal daruurigana xukuumaddu culays saarto sidii loo jabin lahaa si ay noloshu dhan walba uga kafargarowdo? Waayo qiimaha shilinkeenu mar walba hoos, maxaa tooley, kor usii kacaa oo 650,000 oo kale haddaad soo gaarsiisaan, maybe waxaa iman kartaa in, maxay ahayd tooladii, shilinkeeniina qiimo yeesho, noloshiina dhan walba dadkii mushaharka shaqaalaha dowladda ku qaadanayay ay uga kafargarayso. Sidee kula muuqataa arrintaas?
Qiimaha doolarka caalamka oo dhan markaad u eegto wuu kacsan yahay. Masalan, Canadaan ka imi 2013, halka doolar ee Canadianka iyo halka doolar ee Maraykanka ahay isku mid bay ahaayeen. Iminka 30% buu hoos u dhacay Canadian dollarka, 30% ayuu hoos u dhacay. Oo maanta haddaad is dhaho Canadian dollar iibso, waanaad bixiso 86 cents. Marka shilinkeenoo qura maaha, xitaa wadamada horumara ee Norway, Scandinavianka hoos bay cumladooda u dhacday. Marka ma aha wax inagoo keligeen inay sax weeyaan, international wax ah. Inaguna ma controli karo, ma odhan karo shilinka halkaasaanu geynayna kol haddii aad doolarkii aad haysa ma damaano baalka waxa weeyaan dibadda inooga yimaada. Laakiin soo xagga maciishadda dee dowladday ku xidhan tahay, weliba raashinka, daqiiqda, bariiska, waxyaabaha asaasiga inay dowladdu ku samayso subsidy oo ay kabto. Taa dowladda ay ku xidhan tahay iyo hadba haynteeda. Laakiin sicirka doolarka waxaynu xukumi karno maaha, waa international muxuu ahaa waxaa weeye. Laakiinse intaynu ku dadaali karno waa inaynu muxuu ahaa dee hoos u dhignaa. Marka maaha wax baankeena ku xidhan, wax Somaliland u gaara maaha, waa wax caalami ah meel walba haysta.
Ka siyaasad ahaan, maadaama uu tahay mas-uul cusub oo dhowaan loo magacaabay xilka Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, qorshahaaga siyaasadeed ee la xidhiidha dhinaca baanka, gaar ahaan xidhiidhka sharaa'igan madaxa bannaan sida Dahabshiil, Telesom, oo ah shirkado waaweyn maanta oo si baan ahaana loo isticmaalo, idinka dhexeeya amaba maxay ahayd tooley aad idin dhex mari doon, bal faahfaahin naga sii arrintaas.
Waddanku horta saad u socoto saddex baan buu leeyahay oo ka furan imanka: waa Dahabshiil Bank, Daarusalaam Bank iyo Premier Bank. Labada ugu waaweyn waxa weeyaan Dahabshiil Bank iyo Daarusalaam Bank. Waxaan odhan karaa labadaa baan door weyn bay ka soo ciyaareen horumarka Somaliland. Waa baanankii ugu horreeyay laga furo. Xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan unaga dhexeeya. Inta badanna waanu is aragnaa madaxda labada bank, waanu ku hambalyaynaa doorka weyn ay ka soo qaateen. Taa marka laga yimaado, anigu waxaan qabaa shakhsiyan Somaliland ilaa baanan caalamiya laga furo inaanay horumarayn, dhaqaalaheeduna aanay furfurmayn. Baananku waxa weeyaan halbowlaha dhaqaalaha. Marka ilaa baanan kale la helo oo international banks, dhaqaalaheenu waxaan ku jiraynaa container madow ayay Somaliland ku jiraysaa. Arrinka waanu ka shaqaynaynaa. Baarlamaanka waxaan u geeynaa xeerkii commercial banka oo aan wax ka bedelay meelihii shareecada aan waafaqsanayn sida culimmadu ay ku doodaan, waanu ka bedelaynaa. Marka xeer waafaqsan shareecada isla markaana ogolaanaya in baanankii caalamku ku soo dheeradaan ayaanu insha Allahu baarlamaanka geenaynaa. Waxaa kaloo aanu geenaynaa shan xeer oo kale oo iyaguna dhismaha dhinaca qawaaniinta ee Somaliland wax ka qabanaya. Waxaa ka mid ah masalan xeerka Remittance Act, xawaaladaha ma lahaa xeer. Lacagtan electronic transfer dee Saadka iyo e-Dahabka iyo iyaguna xeer u dhigan oo sharciya ma leh. Waxaa jira isna xeer la yidhaaho muxuu ahaa Anti Money Laundering Act oo lacagtan maydhista kaana ma lihin. Marka ilaa xeerarka aynu sameyno, caalamku inayna la macaamilaan way adag tahay. Marka wax walba waxaa ka horreeya in la dhiso legal framework, sharciyadii ay ku iman lahaayeen baananka caalamku. Kaa marka la baaskareeyo ee la dhiso, second stage waxa weeyaan in financial institutionskii Somaliland la kobciyo oo la dhiso oo la caawiyo oo la adkeeyo. Marka taasi ay dhacdo ayaa baananka caalamka kusoo dhiiranayaan. Lacagtan iminka Nairobi taalla, haddii halkan baananka laga furo, lacagta halkaa fadhida iyo khubarada lacagta ku cunaysa halkan bay noogu iman lahaayeen. Marka mushkiladda inaysta waxa weyn iminka dadkeenniyo aad moodo marka baan la soo hadal qaadaba inay yara sasayaan oo odhanayaan waa ribo ama waa xaaraan. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaanu qancino ummadda xeer wanaagsan oo nadiifa Oo shareecadan waafaqsan aanu u geyno baarlamaanka insha Allah isla bishan.
Marka gudoomiye, xeerarkaasi ma qoran yihiin oo waad maxay tolay waad diyaar garayseen oo qorshahoogu socda? Waa qodob. Qodobka labaad kalen jecel inaan ku weydiiyo, qaabka bixinta cashuuraha marka laga hadlayo ganacsatadeenu dekada Berbera ay wax ka soo cashuuranayaan, baanku door noocee buu ku leeyahay? Ma lacagta oo raran bay qaadaan oo halkaasay geeyaan, mise waa bank to bank qaabka loo bixiyo? Bal halkaana sharax ka bixi, taasoo qayb door weyn ka qaadanaysa dhinaca dhaqaalaha.
Haddaan ka horeeyo xeerarka waa kuwan imika gacantayda baan ku hayaa. Mid waa kan, waxa weeyaan xeerkii baanka dhexe ee Somaliland oo lagu sameynaya amendment. Markaasaasay diyaar u yihiin, waanu tarjumnay, ilaa weega soo socdaanu geenaynaa baarlamaanka, qaarna waxaan u geenaynaa madaxweynaha, isaga awood u leh inuu gudbiyo baarlamaanka, qaarna toos baanu baarlamaanka u geenaynaa. Taasi waa taa. Tan xagga cashuuraha, horta cashuurta waxa lagu qaadaa shilin ayaa tikada laga qaadaa. Marka baanka aanu ku leenahay Berbera, branch baan ku leenahay, kaasaa jeega loola yimaadaa oo ka qabta muxuu ahaa ganacsatada. Laakiinse ganacsatada marka hore lacagta dee kolley waa la haddee baanka aanu lacagay olshin Soomaaliya waa la qaadaa, waa la geeyaa, laakiinse inta badan taasi ma dhacdo. Lacagta waxun baanu geynaa meelaha qaarkood, Boorama oo kale iyo Ceergaaba iyo marka mushaarooyinka la bixinayo ayaanu lacagta qaadnaa. Laakiinse cashuurta lagu bixinayo waa bank to bank. Jeeg buu qof ka soo qaadanayaa Dahabshiil ama Dar es Salaam ama Premier Bank, dabeetana bankayaga ayuu ku shubaa. Anagaa markaa muxuu ahaa lacagta u qabana dowladda.
Kulliba mas'uul kasta oo xil loo magacaaba wuxuu wataa qorshe iyo hadaf siyaasadeed uu kaga madhadhelinayo xilkaa loo igmaday, isagoo oo ka magac ahaan naftiisa iyo ka qaran ahaanba raba siduu ku dhisi lahaa. Adigoo uga faa'iideynaya khibradaada aad u leedahay baananka guud ahaanba, maxaa kuu qorshaysan isbeddel noocee ah in aad ilaa inta aad xilkan hayso kugu suntanaada aad kaga tagto xag dhisme, xag horumar, xag siyaasadeed iyo xag qalabaynba baananka Jamhuuriyadda Somaliland?
Sidaan kuu sheegay, horta anigoo 46 sannadood ayaan baan ka shaqaynayay baan, ama qurba ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliyadii horeba. Marka waan garan karaa baahiyaha waddankeenu u baahan yahay maanta dhinaca baananka. Haddii iminkaad sii marto markaad baxayso baanka, waxyaaba badan baynu ka bedelnay oo shaqaalihii darees baanu u gelinay, marka hore may lahaan jirin. Baankii waanu hagaajino, waxaan ku samaynay renovation, ilaa laamaha gudahana waanu muxuu ahaa ku samaynaynaa. Marka horta anigu hadafka ugu weyn aan isleeyahay adgaad waxa weeye inaanu sameyno baan ay leeyihiin reer Somaliland oo aan gaar loo lahayn. Iminka baananka halkan ka furan gaar baa loo leeyahay, laakiinse bank commercial bank ay dowladduna qayb leedahay, international bankna uu qayb leeyahay. Anagu khibraddeena way yar tahay, daarihii baynu leenahay, laakiinse khibraddii baananka waxaan u baahannahay correspondent banks aynu la macaamilo caalamka. In qofku halkan joogaa LC intuu furto alaabta uu ka keeni karo China ama muxuu ahaa UK ama Maraykan, soo aan meela tegin. Iminka qolooyinka alaabta keenaya shaabkii kusii qaataan, Dubai bay ka sarriftaan, China ay tagaan. Taa inaanu joojino ayaanu doonaynaa oo aanu baan caalamiya oo aanu qayb ka nahay hadaynu reer Somaliland aanu furo oo weliba dadkana shares aanu ka siino oo aanay dowladduna isku koobin. Marka horta aniga hadafkaygu ugu weyn waxa weeyaan bankaas commercial banka ah ee dowladduna qayb ka leedahay, dadkuna shares laga siinayo, baan weyn oo caalamiina huwan yahay inaanu sameyno si ganacsiga Somaliland uu uga hirgalo, alaabta aynu u keeno iyadoo hawl yar, transferska lacagtan la xawilayo uu baankaasi iminka lacagta dibadaha ka imanaysa dowladda inugu caawinayaan lama keena halkan, waata idin sheego Nairobi ayay ku hakataa. Laakiinse baanka haddaynu sameyno halkan bay inoogu imanaysaa, caalamka inagu inoo imanayaa, aqoonsigiina waxa laga yaabaa in muxuu ahaa kol haddii xagga dhaqaal laga aqoonsado, xagga siyaasiguna uu iska imanaya. Marka higsiga waxa weeye inaan baanka insha Allahu aan sameyno.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka, inagoo jecel in intaa kasii bato, laakiinse maadaama waa arrimo dhaqaale aynu ka hadlayno, inta badan su-aaluhu waa iska koobnaadaan. Maxay tahay baaqa kaba dambaysta ah ee aad u dirayso bulshada reer Somaliland, adigu oo ku dhiirigelinaya dhismaha qaranka Somaliland?
Xagga dhaqaalaan ka hadlaya, maaha xagga siyaasadda iyo difaaca qaranka.
Waxa weeyaan in shilinka Somaliland la qiimeeyo oo dadku shilinkooda iyo aaminaan, wax ku iibsadaan, kuna ganacsadaan, lacagtana ku haystaan shilinka ee aanay ku haysan dollar. Iminka dadku intay shilin Soomaaliga waxay markiiba ku bedeshaan dollar. Marka inay ku kaydsadaan shilin iyo inay ku ganacsadaan iyo inay aaminaan baan kula talinaya ummadda Somaliland. Baaqigana waa kaa. Aad iyo aad noo salaamanta.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac, oo barnaamijka Dhabka Hadal ee Telefishinka Qaranka caawa inoogu marti ahaa. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waa guud ahaanba bahda Telefishinka Qaranka Somaliland oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa si gaara barnaamijka ugu mahadnaqayaa dhinaca farsamo yaqaanada, gaar ahaan kamaramaanada Khadar Abiib iyo Ismaaciil Maxamed Cakulle iyo isku dibiridka barnaamijkanba iyagu lahaa. Intaynu ka mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.